Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aan ku falanqeynayno fadeexadii ugu weyneyd oo kor hoganaysa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dhowaan uu qaraxyo mataano ahaa oo gilgilay magaalada Muqdisho uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxan isgoyska Soobe ee 2 ee dhowaan ka dhacay 29-kii Oktoobar ee soo dhaafnay ayaa waxa uu dhaliyey dhaawacyo iyo khasaare kale oo dhimasho ah. Dhaawacyada ee halkaasi ka dhashay ayaa gaadhaya ilaa iyo 300 iyo dheeraad. Haddaba dhaawacyadaasi waxay iskugu jiraan saddex nooc ayay iskugu jiraan: dhaawacyo fudud oo iyagu ka kabsaday dhaawacyadii halkaasi kasoo gaadhay, isbitaaladana ka baxay, iyo dhaawacyo sahlan oo wadanka gudihiisa lagula tacaali karo laguna daaweyn karo. Waxaa jirta iyadana dhaawacyo culus oo dalka dibaddiisa u baahan in lagula tacaalo, xaaladooda caafimaadna lagu soo baxnaaniyo halkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay qayladhaan u dirsatay beesha caalamka, waxaana arrintaasi kasoo jawaabay dalalka Turkiga iyo dalal kale. Maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay, sida ay xogtu tilmaamhaysa, laba diyaaradood oo ka kala yimid dalka Turkiga iyo Masar. Diyaaradahaasi oo loogu talagalay in lagu qaado dhaawacyada halista ah ee aan dalka gudihiisa wax looga qabanhayn. Balse laakiin cadaalad darrada madaxda Soomaalidu waa waxaa bulshada Soomaaliyeed dhibaatada maalin kasta ay u kortaagan tahay, oo qaraxyada iyo dhibaatada ee ay maalin kasta loola beegsan hayo. Cadaalad darrada dowladda dhexdeeda ka jirta waa arrin aan indhaha laga qarsan karin, bulshada Soomaaliyeedna inay u baahan tahay inay ogaato. Wasiirka caafimaadku wuxuu ku kacay wax fadeexad ah oo loo baahnaa inuu ka xishoodo, oo meelaha noocaasi oo kale ah inuu eexasho iyo qabyaalad uu ku sameeyo ay nasiib darro iyo foolxumo aakhariya adduun labadana uu ku seegay ay tahay. Waxaa soo baxaysa durba in dhaawacyadii halista ahaa la cadaalad darreeyey oo laga tegey, oo diiwaangelintooda in diyaaradahaasi la saaro laga tegey, ayada oo lagu bedelay dhaawacyo waddanka gudihiisa laga qaban kara, balse laakiin dadkaasi ay ehel la ahaayeen wasiirada ay saaxiibada yihiin, ayadoo arrintaasi loo marhayo arrimo saaxiibtinimo iyo arrimo exesho. Cadaaladdu marka halkaasi ay gaadho oo dadka qaarkood ayadoo xaaladoodu ay daran tahay, isbitaalladiina ay sheegeen in aan waxba laga qaban karin, kuwa isbitaallada lagu daweyn karo magaalada Muqdisho ku yaalana diyaaradihii la saaray, waa wax foolxumo iyo ceeb iyo u baahan inay dadka Soomaaliyeed marka hore iyagu isku cadaalad sameeyaan si dhibaatada haysata Ilaahay inooga dulqaada. Balse laakiin marka adigu aa isdulma hayso, ma dhammaanhayo dulmiga iyo dhibaatada ina haysataay. Arrintaasi waa arrin soo baxday oo si weyn isu soo tarahaysa, waxaana fiirinhaynaa oon iskor istaagi doonaa shakhsiyaadka dhaawacyadoodu halista yihiin, balse laakiin aan xagga dowladda marka la fiiriyo aan golaha wasiirada ama cid u doodo oo dowladda ku dhex jirta aan haysanin, welibana dadkii u baahnaa in si il gaara lagu fiiriyo oo si gaara xaaladiisa loo fiiriyo ahayd oo laga reebay liisaska la qaadahayo ee diyaaradahaasi la saarhayo. Waxaa goordhow la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarto diyaarado caafimaad oo laga leeyahay dalalka Turkiga iyo mid laga leeyahay dalka Masar, kuwaasi oo la filayo inay qaadaan dhaawacyo daran ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, Sabtidii aan soo dhaafnay 29-ka Oktoobar. Dadka la qaadi rabo ayaa ah qorshuhu in ay soo helaan daaweyn iyo daryeel, iyada oo loogu talagalay keliya in la qaado dadka xaaladoodu ay adag tahay ee dalka wax looga qaban karin. Waxaa durba soo ifbaxaya warar kala duwan oo sheegaya in dadka xaaladoodu aysan liidanin oo ladan in la qaado, islamarkaasna qaraabo la ah qaar ka mid a wasiirada Soomaaliya, iyadoo kuwii nuglaa ee xaaladoodu ay aadka u darayd halkaasi looga tegay oo lagu dayacay, lagana doorbiday saaxiibtinimo iyo waxyaabo kale oo la halmaala, iyadoo cadaaladii uu samayntii dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta wasiirka caafimaadku ugu horreeya loo doortay ay gebi ahaanba ay aaseen marka la fiiriyo dhaqanka soo ifbaxaya. Haddaba waxaynu fiirin doonaa dadka ugu liita qaar ka mid ah liiska dadka la qaadayana laga reebay. Cabdulaahi Cali Jaamac waa agoon iyo rajay, gacan ayaana ka go'an, sidoo kale xiniin ayaa ka go'day. Isbitaalka Somali Sudanese oo uu yaallo waxa uu caddeeyey inaan dalka waxba looga qaban karin oo xaaladiisu ay aad ay adag tahay. Cabdulaahi waa laga tegey.
Kale gabar ay naasku ka go'an yahay, xaaladeeduna ay daran tahay, dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin ayaa ka mid ah tirada la iska dhaafay ee loo cadaalad fali waayey ee laga tegay. Wasiirka caafimaadka wuxuu oggolaaday in la qaado ehelada wasiirka qorsheynta arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo qaraabadoodu ay qaraxyadii Soobe ay ku dhaawacmeen. Haddii dhaawacyadii dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ee ku dhibaatoobay ee aan wasiiro u dooda aan ugu jirin xukuumadda Soomaaliya halkaasi looga tagayo, iyada oo lagu bedelahayo dad kale oo iyaga xaaladooda caafimaad dalka gudihiisa wax looga qaban karo, xaggee dadka Soomaaliyeed ay dowlad nabadgelyo iyo xasilooni ay ku heli karaan? Waa su'aal cajiib ah, la yaabna leh in madaxda Soomaalida ee dadka Soomaaliyeed hortaagan, heer wasiir, heer madaxweyne, ilaa iyo heerka ugu hooseeya, ay sidaasi u fikirhayaan. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto in laga baxo waa mid aan sahlanayn. Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdu ay mas'uul ka tahay in amnigiisa iyo daryeelkiisa ay wax ka qabato, sidoo kalena aabbi iyo hooyo toona aan lahayn, gacani ay go'an tahay, sidoo kalena xiniintu ay go'an tahay, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid liidata, marka lagu bedelayo mid xaaladiisa caafimaad ay ka sahlan tahay, ayadoo loo fiirinayo wasiir hebel ayuu qaraabo la yahay ama qabiil la yahay. In dowladnimo la helo, in la helo nabadgelyo iyo in Ilaahay farajkiisa inoo furo aad ayay u adag tahay. Marka innaga dhexdeenna aynu sidaasi isu dayacayno, sidaasina aynu cadaaladda uga fogaanhayno, dhibaatada intaasi la eg, ayadoo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed lagana yaabo dadka noocaasa ee masaakiinta ah markii ay dariiqyada magaalada Muqdisho ay ku ganacsanayeen canshuurta laga soo qaado, haddana sidaasi cadaalad darro loogu sameynhayo. Waa waxaan dhoweyn in dowladnimo Soomaaliyeed la helo, dadka Soomaaliyeedna ay gaadhaan hadafka ay rabaan ee ah in dowladnimo ay la gaadho. Waana arrinta aakhiro iyo adduun la iskula xisaabtami doono. Mas'uuliyaddaasna cidda lah waa cidda ee ku dhaqmaysa ee noocaasi samayn haysa. Waxaa kaloo nasiib darro ah in dowladdu ay maalin kasta la taagan tahay gurmad ayaa loo fidin hayaa. Haddii gurmadku uu noqdo inta xukunka ama joogta ama xilka haysa, inta la qaraaba ayaa wax loo qaban hayaa, ma dhowo dowladnimo. Waxa la sheegan hayana waa been. Meel kasta oo nidaamka dowliga waxaa moodaa in Soomaalidu ay ka maaragtay ka muhiimsan oo uga muhiimsan tahay qabyaaladaynta iyo waxyaabaha cadaalad darrada ah. In badan oo 30 iyo dhowr sano ayaan isku soo samaynayna, welina waxaad moodaa inaan laga waayo arag musiibooyinka Ilaahay inagu sallidayna. Waxa ee ugu horeysa oo aan ka dhaxlayno waa cadaalad darrada ay madaxdu samayn hayso iyo waxyaabaha ay ka shaqayn hayaan ee hadda arrintani ay maaragtay waxa weeyaan ugu horeyso. Marka dadka noocaasi sidee ee dadka Soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa markii dadkii masaakiinta ahaa ee dhibaatada intaasi la-eg ay soo gaadhay, dhaqaalihii dowladdana qof ka ladan looga eexan hayo? Sidee lagu heli karaa dowladnimo? Maxaase u malaynaysaa qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi soo gaadhay, dayacaad dhinaca dowladda ah ka timidna ay ku soo gaadhay, sidaasina loola dhaqmo isaga iyo ehelkiisa, intee in leeg ayuu nidaamka dowliga uu ka fogaan karaa? Dhibka ugu badan iyo in dadku ay nidaamka dowliga ay ka fogaadaan, dowladdana ay noqoto mid la iska ilaaliyo, waxa ee sabab haya madaxda u dhaqmaysa noocaasi ee cadaalad darrida intaasi la eg samayn haysa. Arrintan haddii sida ay hadda warbixinaha uga soo baxaysa ee isbitaalladu ay sheegayaan ay dhab noqoto oo dadka dhaawacyadoodu halista yihiin lagu bedelo dad dhaawacyadooda wax laga qaban karo dalka gudihiisa, arrintaasina ay ku kacaan golaha wasiirada iyo madaxda arrintaas u xilsaaran, dowladda ee qaybaheeda kalena ay waxba ka qaban weydo, waxay noqon haysaa in aan meesha wax nidaam dowliga aysan ku jirin, cadaalad darraduna ay ka sii daran tahay halkii ay joogtay, oo wax waayo aragnimo iyo wax isbeddel ah oo dadka Soomaaliyeed u soo socda iyo nidaam dowliga u soo socda inaysan jirin. Damiirka qofka ibni aadamka ee islaamka ah ma qaadan karo in qof xaaladiisu ay sidaasi tahay, qof xaaladiisu ay ladan tahay in lagu bedelo. Waa damiir xumo, waana diin xumo. Ma ahan wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka islaamkii ay qaadan karaan oo la sii eegan karo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay qaar ka mid ah dhallinyaradaasi aanu ka hadlayno isbitaalada yaalla, xaaladooduna ay sidaasi tahay, haddana ay soo baxaysa in liiska laga reebay dadka la qaadayo. Baraha bulshada si weyn ayay u haysataa.
Dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka kacaan arrimaha noocaas. Haddii cadaalad darrada la fiirsado oo dulmiga iyo cadaalad darrada la fiirsado, qof kasta halkiisay ugu iman haysaa. Marka in arrimaha noocaasa si saxa looga hadlo, cid kasta oo Soomaaliyana uuga hadlo si naxariis iyo diin iyo dadnimo ay ku jirto ayaa loo baahan yahay. Intaasaan rabaa, daawadayaal, in arrintaasi fadeexadda ah, fawaaxishka ah, in laga xishoodo oo laga qajilo ah ee ku saabsanayd arrinta isbitaalada iyo dadkaas dhalinyarada ah ee dadka Soomaaliyeed ah ee sida xaqdarrada ah waxyeelada u soo gaadhay ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, cadaaladii dhaawacyada loo samayn lahaana ee sidaasi loogu maarata cadaalad darrada loogu samaynhayo. Wixii kasoo bira waynu ka hadli doonaa, barnaamijyada dambe ayaana kusoo gudbin doonaa. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaa fikirka noogu reebi kartaa. Sidoo kale barnaamijka si uu asxaab kale usii gaadho, si aan looga aamusin arrimaha noocan ah, asxaabta alla sii wadaag adoo barnaamijka like sii saaraya. Intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.